Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud dalaha ka dhawaada warka haminada wartalka raadi haminime jamaacada artiya keedin 17 bila afraad 2020 doorada warkaanka doorkan guud doontan sin xalin baa kumid ah ganacsatada Baydhabo la kamarinayo qaadan waana isticmaalaan lacagta shilin Soomaaliga. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud waliba iskulan magaalada ee Ulxaay ka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Musharax Ulxaay Koonfur Galbeed Cabdifataax Geesi oo Similan ka dhawaayay magaalada Baydhabo. Ciidamada hogaamiye u taliya ururka labaad ee ciidanka Haramacada oo markaasi la wareegay amniga Baydhabo. Akhbaaraad wanaha baanka doorkan dowladda Suuriya oo la wareegtay dhammaan saldhigyadii ciidamada Mareykanka ku roogi jireen dalje. Landarada haasi landaro ka ofisan landaro kor kamid ah dalka dhinaca askari sindarasan kulanta fayla.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshii indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaarshii indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaarshii indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Xanisnoowo feer guuldara dhigmal hamiinmiya markaasi ee ta jamaacada artiya keedan 17 bala waa afraad 2020 landorada sindor koofis ka dhawaada warka hamiinada wartalka raadi. Ka bilaabo ganacsatada magaalada Baydhabo waliba la amaray iniyo markaasi qaadadaan waanay isticmaalaan lacagta shilin Soomaaliga.
Hal furin male waa baasida wadada inta jeeda waa ka waday adeegan ka bani haan haysan markii halkan haan
Lan wadankay beesada tan oo kula dagaalamo waa sicir barar, waa xasuuq bani aadam.
Amar hakubahi taliska booliska magaalada Baydhabo waliba ganacsatada magaaladaasi la faray inay isticmaalaan lacagta shilin Soomaaliga oo maalmo ka hor iyo diideen kureed markii meelo shal duwan oo dalka ee markaasi luukroji adeegsadowka inkastoo reedlin fasaxay. Taliska booliska waliba dadka lacago sarifow isu faray iniyo meeliyo ku saaran lacagta xad-dhaafka iyo ka sarafayaan reedniyo onka nagaan qiimaga hore sameelilin ku saara xaalad walba oo sicir barar dhaliyo korta. Shacabka magaalada Baydhabo markaasi geedka banaanbax ku dhigin gudaha magaalada iyo weliba uusan ka baaqay taliyaha inay markaasi xaalad dejiyaan isla markaasna gacan adag gelin adeegsadoona socodsiinta kunka shilin oo markaasi dad badan nolol iyo kiirinta sida dalka Sundhiki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isleeyahayne, isleeyahayne, banaanbaxa xaqa in latiin shucuurtiin rabitaankiin ka hadalaan xaqa in latiin uniina waajibkeena mayb waa amnigii sugnaan, amniga ganacsatada laha suga, haan shirkadoo laha suga, haan dadka danyartee laha suga. Unii waajibaana saaran maaha, isina waajibaa siin ku saara amniga nii kula sagaytaan diyaar mingiidina. Waayahay, tabashadiin dheegni, cabashadiin dheegni, dhibkiina dhibkaanu wala cabashaysin qobtaan dheegni, ku xunna wala dhibaatada sheegada haytaan walisii ku falaane ganacsatada la weere arday yoona dooqaya dhibaatada la dhigoysade tabashadiina iyo dhibaatadiina dadkiina danyarta ah oo isin hadal haytaan dheegni. Madaxda dowladda deersiyaanan sariflahaadoy, ganacsatahaadoy, xawilaadahaadoy, wali dadkun dhibaatada haysata laha ku dulqaado oo dhibaatadu laha ka reebo yaa waajibninga dheegaytaa si xale oo anka waagsan, anka faylam, aan anka wanaagsan yaa lah ka amaro doona inta ganacsada anka weeraanan amarka laha ku siiyow nii sugtaa falaanaan ama taas walfaham ganacsatada walan weere Dadka danyarta ogsanna, masaakiinta ogsanna, cuuryaanka ogsanna, dadka arday beesa doolara geekasan haysada korna ogsanna, wali weelaasada ganacsan inta lanka weelow amar la siiyow noo sugtaa falaanaan hoo ilaaheera. Wala mare lan diido karo ma jara, lan dad dhibaatayo karo ma jara. Inta ganacsada la kala hadalo amar la siiyow, intaas keliya nin dulqaada, intaas nin weyta nin sugtaan nin dulqaataasi ku falaanaan. Si anka dhaqsada badan oo anka degdeg badan yaa ganacsada lanka weere, lan walba meelo kale madaasa lanka weere, hoolintiis amar Allah ku siiya, si anka dhaqsada badan sii ku qaadan ina howlaasa dhamaayaan hoo ilaaheera. Isina may sii ku falaanaan dhalinyaroy, una dhalinyarayna, dhalinyarada kumidana, isin sii kumidana, wali sii ku falaanay amniga ayni kala shaqaytaa falaanaan. Meelo ay la burburinay, dadka ay la dhibaateynay, gaadiidka ay la hirnay, shiidooga hal iska dhaafo meelo ganacsiyo, dadka masaakiin leh, wali sii ku codsadaana oo ilaaheera, wali sii ku codsadaana oo ilaaheera, in amniga nin kala shaqaytaan, si inka dhaqsiya badan ganacsi lanka were, waana dalabkiina wal aqbale, dalabkiina wal aqbale, waana wal fuliyo oo ilaaheera. Waqtigoo yaraa wal qiimeeyaan, inta qiimeeyaan falaas, qiimeeyana falaas, inta wal qiimeeyaan ganacsiga lanka weere, howlaas dhaxdhamaayan in dulqaataan sii ku falaanaan. Doodaas adiya. Hadda salaad qubi hadda reerta, waqtiga qoriiru kulaylu, owlaadaha baxaasa, dad waayeelaha baxe, magaalada ganacsiga lan jeeda, dad masaakiin oo awlaadiyo baahantaa jira ganacsigan jeedaan, dadkaas aana dhibaateynay. Galabta oo ilaahayana, galabta oo ilaahayana maqribka hor yaa jawaab ha sugaasa.
Meelo shal duwan markaasi Muqdisho oo ku mid adiyana horeliyan kudida isticmaalka ku shilin Soomaaliga, inkastoo wadahadaladii la ka dareersiiya. Taliyaha booliska gobolka Baay Sadiiq Doodishe yaana markaasi geedka shacabka magaalada Baydhabo oo banaanbax dhikan la hadlay, soon markaasi awaamiro cusub markaasi ku saaray isticmaalka shilin Soomaaliga ee gudob magaalada Baydhabo. Walhaay Xasan Sheekh Maxamuud weliba suun kulan la qaaday walhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bashiir Maxamed eni faahfaahiye.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada Dolmabahçe ee magaalada Istanbul ee waliba kulanka la weeladay walhayka Jamhuuriyadda walaaleen ee Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Lamadan ayaa waliba ka wada hadleen xoojinta xiriirka weliba iskaaladowka lamada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaale iyo weliba sasato horumaryowka, iyadana Walahi Xasan iyo weliba sasato Erdogan iyo dul surmeen miro dhalka iskaaladowka maalgaladowka ee Soomaaliya weliba sasato Turkiga oo meel sare u sideeri. Iyadoona Walahi Xasan Sheekh Maxamuud la falaa intuusu ku qeyb gala shirka Antalya Diplomacy Forum kaasoona toddobaadkan nisheena doona hogaamiyaalka caalamka. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uusan kugu mahadnaqay dowladda weliba sasato shacabka Turkiga doorka muhiimka ah iyo ka qaadeen dowlad dhiska weliba sasato horumarka Soomaaliya, gaar ahaan reedan dhisowka adeegyada bulshada weliba sasato amniga. Lamadan ulahayo weliba adkeyna muhiimadeeda la sii hoojiyowka wada sheegowka istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya weliba sasato Turkiga. Waliba markaasi hambalyeena bilowga hasaarowka shidaalka Soomaaliya weliba sasato markabkii wadalaha usahdeeri dalka. Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidamo uu hogaamiyow taliyaha ururka lamaad ee markaasi ciidanka Haramcad oo la wareegan amniga magaalada Baydhabo. Abuistimenin faahfaahiye.
Ciidamada booliska goonida ee Haramcad ayaa la wareegeen guud ahaanba suuqyada ganacsiga beledka Baydhabo, si gooni ah suuqa Kuwiin Baydhabo, kaas oo basaado ilaa dhaafin hirinahay banaanbaxyo ku dhiyan beledka Baydhabo kureed diidowka shilinka Soomaaliga. Ciidamadu soo hogaamiyay taliyaha ururka lamaad ee ciidanka Haramcad lama xidigle Saanuuni Cabduqaadir Axmed iyo suuqa kormeer ka sameeyeen, walina uu taliyaha saraakiil la dareerayba ganacsatada iyo sheegana inay sida degan lanfura dukaamo iyo goobo ganacsiga ibo shalgadiisan shicibkana lagna hariis waana la qaadada lacagta shilin Soomaaliga. Marka hore taliya Sahanuuni iyo uusa qaar kumid ah ganacsatooda uusa kuwa dhagansaday warbixin la xiriirta amniga iyo sida iyo qaadadeen amarka saraakiil ammaanka, gaar ahaan ciidanka goonida ee Haramcad.
Meelo mayb waa magaala madaxda Koonfur Galbeed waaye. Waa magaaladii xadaarada lahayti, waa magaaladii una ka dhalanay, magaaladii barwaaqada. Ma maleeyase madi ad hagalaasiba dareenka shacabka iyo bulshada sida una geeka anka heelagna intii una dowladnima oo nimadayaas una helna. Adiib ilaa kinkamad qaatee maalintii isin hagalaasan si una geeka wala una geeka uurkaan ka jara inta siin bandhigna taasa ka dhawaada. Mar lamaad i mar saddexaad may ana ganacsatada magaalada Baydhabo may ka naanoona fadaana waana mar kastana heelan inka jarna Si una nabad ka hela fadni. Ilaan geeka lanka wala isku qadahayo ama ka quudadahayo mayna gada kore. Inti is hela nabad. Nabadda may hoos kooyasa madon. Anti una helno wal una geeka walka shal bedelada korna sida oo shilinka Soomaalida. Amnigaanana qalqal an galna. Magaaladana geeka may ka taamahaya anti ananagada lanki ka odaya doona geeka codkay ka ilbaha doona. Shalay meeli aan codkay ha kuweydiyaayay oday ama jifo ama qabiil. Geeka aan codka kiikay nafsaday ka galantay ka jar. Antaas guul ha iin hooyti waa lahay. Laakiin may caqabadni ee nani dabarana anti una waayna qalqal siyaasadeed oo lamadu maalmoosada oo new sarafkeeni halaawi, dhibkiya hani darasi, geeka hata aad aragahayto magaaladan una mayba dhiirigeliyahayna intii una magaalada waabay ku shal guuraylan erna si un anfurna. Taasa ka dhawaw taliya.
Waa mahadsantahay Maad. Horta magaaladan Baydhabo iyo dadkeedu waa dad fiican, si fiican noo soo dhaweyseen. Ka ciidanka federaal ahaan annaga horta Haramcadaan la yiraahdaa.
Maasha Allah.
Ciidamada gaarka sida gaarka u tababaran Haramcadaan nahay.
Maasha Allah.
Dalab aa idinkana soo dalbateen aan ku imaan annaga.
Maasha Allah.
Inaad ciidanka dowladdiina Soomaaliyeed aad dhahdeen bal ciidan aan u baahannahay. Baa waxaa laidinkugu soo diray ciidankii ugu fiicnaayo idinkugu khibradda badnaa ciidamada qalabka sida. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in sidaad sheegtay.
Gabagaboodii, taliyaha ururka lamaad ciidanka goonida ee Haramcad, lama xidigle Saanuuni Cabdiqaadir Axmed, yaa uuse ciidamada la duwahay walina uuse sheegay inayn dhii korna askari qof shicib guri ka teegi karo, waana shicibka la kasbada si dhowna lala shaqeeya.
Meeshaan duurka waa ka duwan tahay. Meeshaan duurka waa ka duwan tahay. Duurka ii sheeg, awoodeyna ii sheeg. Waa laga yaqaanaa. Laakiin magaalada waxaa la rabaa inaan shacabka kasbano. Saan ku kasbanaa marka shacabkii dowladnimadii jeclaystay ee dowladnimadii ku dhawaaqay ee dowladdii Soomaaliya naga soo gaarta dhahay, isla shacabkaasaa anaga ii sheeg na dalbaday oo baahidiisa iyo jecelkiisa halkaan ku imaanay. Waxaan rabnaa marka ayagoo na jecel inaan ka tagno oo magaaladiiyo amni ah, maamulkiiyo amni ah inaan laabanaa rabnaa. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad idin sheegaa, dadka shacabka gacantiina yaysa qaban ee qalbigiina ha qabato. Gacantiina yaysa qaban, qalbigiina ha qabto. Aflagaadada sidoo kale. Waxaa kaloo idin farayaa hadduu Ilaah yidhaah isku duubni iyo wadajir inaan ku dangaarno. Hadda ciyaalkan weerarada ah oo lacagta shilinka Soomaaliga ka banaan baxayo, waxaa la rabaa iyagoo la dhibaateen oo la jirdilin inaan soo qabano, saldhigga ku wareejino, saldhigga asaa ka gudanaya waajibaadkiisa. Waa fahan soo ma? Waxaan la amray oo annaga naloo xushay inaan banaanbaxan rabshadaha wato aan celino. Waa fahmi kartiin. Annaga marka rabshado maan ka abuurayna meesha? Ya? Waa inaan rabshado dejinaa soo ma? Experience yaa leedihiin, khibradaa leedihiin, ciidan gaaraa tihiin. Magaaladan Haramcad magaca dhegtaa laga maqli jiray. Hadda waa inaad tustaan marka naxariista iyo kalgaceelka iyo jeceelka iyo dowladnimada iyo intaba idinkaa laidinka rabaa inaad dadkan aad bartaan. Waa ka ballanay, waa ka ballanay. Askarigii xabad kor u rida ha soo dhahay nin ayaa weerar bursanaya ama qof kale oo amniga lid ku ahan bursanaya, haddaa xabad u riddo mas-uuliyadda adaa qaadanayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waa joogtaa, iyadaa waajibaadkeeda kaa gudanayso. Waa fahamtay soo ma? Intaasaan oo balan hadda shaqadeena kala qabsanaynaa. Wixii amar nala soo siiyey inaan fulino waay.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Xilligii oo dhayaan doorashooyinka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabelle oo la shaaciyay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo weliba ay shaaciyeen xilligii oo dhayaan doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Waqooyi Bari. War-saxaafadeedka ku baxay guddiga doorashooyinka qarankeena la ka sheegay in doorashooyinka isku sidkan ay ku qabadi doonaan maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Guddigaana sheegay in 28-ka Abriil 2026 iyo qaban doonaan doorashooyin golo wakiilada iyo weliba golo deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ay sheegeen in markaasi haddii ay dararta qabanqaabada. Waa kuwa afhayeenka guddiga doorashooyinka markaasi wartalada la wadaago.
Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha la wadaagayaa xog ku saabsan horumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka Koonfur Galbeed, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta kaararka dadweynaha, astaynta goobaha codbixinta, qaadashada iyo tababarada shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee maalinta doorashada, Soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, soo gudbinta liiska wakiilada ururada iyo goobaha codbixinta maalinta doorashada, aqoonsiinta iyo tababarista korjoogtada gudaha haddii ay noqon lahaayeen bulshada rayidka, warbaahinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Haddaba guddigu waxa uu caddeynayaa in jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed waxba iska bedelin, sidii aan horey u iclaaminayna uu yahay 28-ka bisha afaraad 2026. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa taariikhda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo doorashada golaha deegaanka Waqooyi Bari. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha afaraad sanadka 2026, shir ay yeesheen dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, loogana doodayay qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Waqooyi Bari, iyadoo la tix raacayo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Waxa uu guddiga horey u iclaamiyey bishii Febraayo 2deeda in bilowga wejiga labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada la galayo. Waxaanu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle 13-ka bisha shanaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, 30-ka bisha lixaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la qaban doonaa 30-ka bisha Juun 2026, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari u dhisan yahay maamul dhammaystiran oo leh golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay ku kala biiraan ururada siyaasadeed si ay ugu tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Sidoo kale ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan soo gudbinta liisaska musharaxiinta golaha wakiilada, degmooyinka iyo wakiilada ururada ee goobaha doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.
Musharax ulhaay Koonfur Galbeed Cabdifataax Geesay oo si weyn laan ka dhawaayay Baydhabo aweystimaya mar kalena faahfaahiye.
Musharax ulnahaynimo Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Geesay ee uu geeka sidirin lah ka dhawaay beledka Baydhabo, haranta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali garoonka diyaarado Shaati Guduudku ku horseeday dagaalka dhaqanka siyaasiyiinta hinraabto isla mid ah barbaarka qaybo shalgadisan. Musharax ulhaay Koonfur Galbeed Cabdifataax Geesay oo intaas ku reed qaybta VIP da garoonka diyaarado Shaati Guduud International Airport warteeladu kala duwahaya uu sheegay in maduusa arag baahida lanqaba siyaasi iska hayo koro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu go'aansaday inuu saanay sharax xilka ulhaynimo Koonfur Galbeed uu soo ku sharaxa xisbiga Sanaaday Cadaaladda. Wali uu tilmaamay inuusan hayna siyaasi bulshada shalgay mise olaad shaldhaki, waan uu ogsoon inuu saylaanka geeka Koonfur Galbeed yaan baahanta.
Ma i dareen siyaasi soo dhaweyntun intun dhon in eta may leerahay dadkii asxaabtii iyo ehelkii reer Baydhabo iska hayni oo may leerahay gorosho dheer arday inislena in arday wili unu noolnaa qalbaga ardayna nihaaye eedanka mahadnagaana. Marka hore bacda salaan iyo mahadnaq ku bacda, may faday in arday dhammaan ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladu hata arday una roogna oo caasimadda arday kumeel gaarka eh, magaalada Baydhabo eh, dadka ka nool in arday ana la socodsiiye in ujeedka socdaalkay arday eye in yacni iska tuhumowka walaalka iyo tuhumaayey iyo waktiga badan oo arday deegaanku ha ku shaqeeyey oo haytay warniyow meelun in hogaankun qabato oo arlaadun hogaamiyey hordhaanba shacbiyad lee haytay ee ulhay arlaadun ku nagata yakii dhiirigeliyaana dhiirigelintii tiyoo aqbali eeda arday handhawaaye ma idaayey in arday hogaamiyenimada iyo madaxtinimada Koonfur Galbeed ana diyaar an ahay in arday ana qobada eeda mahadsantiin, taasoo la qabanqaabiyi doona xaflad oo laka faahfaahiya ujeedada. Maybaa arday musharax arday Nimadii hata ogdiin wadanka isbedela ku dhii heer urur siyaasadeed languuri kubacdana xisbiyin la nagada doona xisbi xisbiyaalka muhiimka kumid eh oo hataba arday aflaxay oo xisbigii sinaanta iyo cadaaladda la eraw oo lahangaabiyo Sincad yaa may la eraaya xubin muhiime ku ahaa kaasana inana musharax kunagada fadee dhammaan golaha oo wakiilada Koonfur Galbeedna liiska la gudbiyi doona dadka hata inta rooga iyo dad kale oo macno leh oo diyaar ayaa arday qorsheeyahayna in magaajo ka gudbiyna. Sinaan iyo cadaalad Soomaaliya oo dhan aan baahan, South West aan baahan, Sankuneefle dhammaantiisa aan baahan, unina in sinaan iyo cadaalad arday walka qobana yaa arday qalbaga ka hayna kalsooni may qabnay arlaadun xilal badan oo may la raayay bulshadu lanka adeegaw ilaa iyo heer guddoomiye gobol ilaa iyo wasaarado shal duwan oo arrimaha gudaha leh, arrimaha may la raayay amniga leh, Koonfur Galbeedyaha ku shaqayni dadka mashal qoqobna may la raayay weli awoodanahan arday ummata hore aan qobani reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhabo gaar ahaan iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan inta arday gordaasi inta taageeradani oo na dhiirigeliyaay iyo oo ficil ku aragna fadaana tagna muhiimadee ma haytay in kuma hadnagna soo dhoweynta xafladaana iyo kulankaana iswaraysigaana reeda jara eedeeda ardayga mahadsantii.
Dhinasho qaar kumida dagaalka dhaqanka iyo salamada martidii hadhawayti musharax ulhaynimo Koonfur Galbeed Cabdifataax Geesey iyo sheegeen in eedanka faraxsanyiin hadhawaayowka iyo musharaxnimada Cabdifataax Geesey.
Geeka hadhawaayanay wasiirkana hore Cabdifataax Ibraahim Maxamed Geesey wafdi usu hogaamiyay kajar walaalkana Maxamuud Maad Ureeyin iyo wafdi kale usla jari dhammaantiin wali sanlena hadhawaasan lana wadanka cabaarku moqnayteen wadanka wadankiin ha ka dhawaada gacmo furan ha ka dhawaada eedan ka faraxsan inta soo dhaweyntiin gabroona sharafta leh iyo malaaqidan dhammaantan ha ku qayb galnay hadhawaawa kalena wadanka waykii sugaay waykiin ka baahanaay eeda mayla eraay sharafninka eta inta hiraabtan una dhammaantan dhalinyaradan iyo haweenkan una siin dhawaayna eelboorka siin ka koyna ee hadhawaadaasan lena wadanka wadankiin wali kala hadal en reeda nin jaraayan hoob Ilaahay er.
Hadhowaada musharax madaxweyne walka sugaay midi horena toos maaninka sheegna sheegowka walaahanoo yaraytay dadki erna eedi adile hadhowaada soo dhaweyntingini intaba kuwiinatono yafadaani manignagana waana hata weele doon wal kheer leho ijaabo leh ilaahayniinseele musharaxnimadana ini lahagalani iida anfadaani lankastaba reed baan rooray mugo abtigay musharaxa hata bashireed iyo bafaidika aloayn.
Oo ka hadalaaw magaaga urur siyaasadeedka Sancad ee Koonfur Galbeed, waana ah wakiilka guud ee urur siyaasadeedka Sancad ee Koonfur Galbeed. Mayba faday intii aan hadhawaaya musharax madaxweyne Cabdifataax Geesey si kal ilaab leh ha ka dhawaayna magaalada Baydhabo. Soo dhaweyntaas kadib, insha Allahu tacaala, may rajeeya intii uusa miisaankii iyo maamuuskii uusa lahayna hala doona unuuna se sharafi qiimo leh la shaqeey doono insha Allah reer Baydhabo. Qof kasta oo may ku codsadeen insha Allah taageerayaasha iyo dhammaan shacabka reer Baydhabo ee urur siyaasadeedka Sancad intii si sharaf leh maamuus leh insha Allah la handhawaayo musharax madaxweyne xaflado weyn iyo dee musharaxnimadiis laha ka bandhikaaw iyo fantastiya insha Allah tankuwiin una qabado doon geedka soo dhaweynaynin ata iyo diyadan ka faraxsana intaan ha ka dhawaaya magaalada Baydhabo. Kolleyba magaaladiisu waa meeli USA mudanaya intiisu walkunagada anka mudanayo. Marka mar lamaad iyo mar saddexaad may laha insha Allah ha dhawaaw.
Geeka maya dhawaayahayna musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdifataax Ibraahim Geesey iyaan roogna elboorka Baydhabo intii un hadhawaayna si eed iyo eeda mugi miisaan leh hadhawaayana musharaxa dhalinyaradu, musharaxa oo mustaqbal ku waay Koonfur Galbeed. Tan welba may sheegana marka intii codka Geesayna baalmar eed eedaan mahadsantiin.
Aweystimo warteel Karlaad, Baydhabo.
Sandor gudoon doorka banaanka hadana firan xukuumadda dowladda Suuriya waliba la wareegtay dhammaan saldhigyadii ciidamada Mareykanka iyo markaasi ku jiraan dalje. Suuriya iyo weliba Sabuuti aan la wareegtay dhammaan goobaha militari ay horey roogan ciidamada Mareykanka, iyadoona dhammaystiraas wareejintii dowladda sheegtay inay markaasi ku turjumaasa guulo la deeri inay dagaalyahanada Kurdiyiinta hogaamiyaan la hoos jeeya qaab dhismeedka ciidamada qaranka. Ku dhawaaqistan oo markaasi hayti shalay iyo weliba kooyase kuleed markii kolonyadii inka dambeysay askartii iyo weliba qalabka Mareykanka iyo ku baxeen waa saldhigga irka ee Khasraag oo kiyaala gobolka waqooyi bari ee Xasaka, taasoona afjartay roogitaanka military ee Mareykanka oo bilaabantay tan iyo weliba 2014-tii markii ciidamada Mareykanka iyo galeen dagaalka kudhinigahay ISIL ama Daacish, iyadoo markaasi la dararan Dagaalyahanada Kurdiyiinta ee ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya ee linkasaw SDF. Walaayka Suuriya Axmed Al-Shaar ayaa weliba Khamiistii magaalada Dimashq uu ka qaabilay lamada mas'uul ee ankasarayta SDF oo eh taliyaha militariga iyo weliba madaxa siyaasadda ee Ilhaam Axmeda. Guud ahaan malisanikii goor keminid wartarkalada noocaska sindirisana sinsaar MK sanahay isu kaamirada hay tan warkodam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.